Rag saasaa jira iyaguna colaadaha ka qayb qaato oo u xallin jiray. Nabaddu wejiyadaasay ku iman jirtay. Inta badan nabaddu markay dhacdo wax dambe hiirtaanye ah ma reebi jirin. Haddaba ereyga isweydiinta le waxa weye su-aasha ahay taa horeynu ka soo sheekaysnay iyo xaaladda maanta taagan
xidhiidh ma wadaagaan?
Wax ma u dhexeeyaan? Maxaa faraqee u dhexeeya xaaladda maanta taagan? Ma ugubaayo waa wax hor lahoo aan horeba inoo soo marin waxani, mise waa curada, waa waxaynu hore u aragnay oo xeer leh? Labadaa nooc bay arrintu ahaan jirtay. Oo waa ti la yidhi wixii aan la arki, waa ti la yidhi wixii la arki jirayna waxoodaa lagu akhriyaa, wixii aan la arki jirinna mid subxaanallah la yihahdaa. Marka hadday ugub tahay markaasaa xeer loo dhigi jiray, hadday curo tahay oo hore u dhacdayna xeerkii hore laga dhigay unbaa la raadin jirayoo kii baa la raadin jiray. Maanta arrimahan taagani waa ugub, waa waxaan hore dadka u soo marin. Tusaale ahaan dee halkan Hargeysanu joognaa waad og tahay khilaaf baa ka jira siyaasadeed. Wuxuu salka ku hayaa nidaam aan bulshadani garanaynin oo la yidhahda dimuqraati uu salka ku hayaa. Nidaamkaasi ummaddu waxay lahayd dhaqanna way lahayd, dee diinna way lahayd, labadaasay lahayd oo waa waxay waxaan imika ka soo sheekaynaya wax ku xallili jirtay weeye. Labadii midna salka kuma hayo oo dastuur iyo waxbaa la leeyahay ha laysula noqdo. Ummad 80% aan waxna qorin waxna akhriyin, bal siday dastuur u garanaysa iyo qodobka la jabiye iyo xeerarkiisa, dee waa arrin u baahan isweydiin. Xamarka waad garanaysaa dagaal baa ka soconaya diin iyo laba kooxood oo qolo dawladda iyo qolo kale oo labadaba diin yacni yana waa ugub. Qaadiriye iyo saalixiye iyo dee dariiqooyin baa jiri jirayoo dee ismay dili jirayoo humay sidane kutubta inta lasu soo gurto yaa la isqancin jiro, laisla eegi jiray. Laakiin maanta dayana waa arrin ugubahoo cajiibkeeda lehoo waa ninkii kaadida cirka ula jeestay ee la yidhi war maxaad cirka ugu kaaday, yidhi duul culima qastay yaanu nahay. Marka waa waxyaabo aan dhaqankii bulshada ee soo jireenka ahaa ama si ay wax ku xallili jirtay kuwan maanta ka duwanoo waa adiga arkaya in cid dabadda looga yeedhaya laleeyahay kaalena dhex gala oo waa wax ka duwan.
marka Nooca hub matalan Muqdishona hubka la isticmaalayo sida laysu dilayo ayaa dagaaladii hore ka duwan. Somalilandna iyo Hargeysana khilaafka yaalla ayaa ka duwan kuwii hore, xeerarkii hore lagu dabiqi jiray ama dawadeeda la haynayay.
Dabcan dadka ishayay markii hore goobjoog bay horta wada ahaayeen oo nin maqanoo war loo geynayaa ma jirin. Goobjoog bay ahaayeen, halkaasaa laga wada hadli jiray. Marka wax laysla gaadhana dee waa la kala dhaqaaqi jiray. Nin walibana waa garanaya geedjoog gartii waa yaqaanaa, nin waliba wuu yaqaanay marka laysu imanayo xeerka qabanaya iyo gartu halkay fadhiisanayso, nin waliba waa yaqaanay. Xaajada taallana cidi uma maqnayne, dadkana dee yaqaanay xeerarkeeda. Haddii dagaal dhaco, haddii laysqab magan iyo mooro, waa tan 10kan qodob ama 8tan qodob iyo wuxuuba ku urursan yihin dhacaya.
Marka kuwaas ma laga baadhayo?
Dee intuna baa laga baadhaya, dabeetana intun baa laga soo saaraya. Laakiin maanta waa dhaqanno cusub oo bulshada ku cusub, oo hadday mid diiniya tahay iyo hadday mid dimuqraadiya tahayba inagu cusub, wakhti dheer bay u baahan tahay. Waa anigan soo sheegay oo bulshadeenna dee maanta markaad qiimayso 80% ama 70% dee waxna ma qoran waxna ma akhriyaan, waa dad iska reermiyo raacata ah. Markaa dastuur baa la jabiyey iyo qodobkana laga tallaabsaday iyo waxan lama socdaan. Haddaad iminka qofka weydiiso tirahda maxaa laysku haya, wuxuu oranaya dawladda waxba qaban weyday, waa isagu intan uu garanaya, laakiin shuruucdiina waxana uma bisla. Marka waa waxyaabo inagu cusub baan odhan karaa, dhaqankeena ku cusub oo aynaan hore taa Xamar iyo tan Hargeysa aanu ka sheekaynaynaaba waa waxyaabo dhaqankeennii hore aan ku jiri jirin.
Marka dawadooduna waxaa laga yaabaa inay muddo qaadato.
Dee dhaqan aanaad lahayn dhibtiisa lama xaliyaa la yidhi. Leanna maxaa yeelay dimuqraadiyad shuuciyad baynu ogeyn, quwaddii la duldhigay kacaanku duldhigay iyo sidii loo riixayay waynu ogeyn, iyo soofiyadkii dabada ka waday iyo wixii dhaqaale iyo lagu bixinaya ciidan waa tii socon weyday. Marka dimuqraadiyadna anigu malayn maayo inay soconayso. Hadday soconaysana waqti dheer ayay qaadanaysaa, kacaakuf badan bay yeelanaysaa. Diintu iyadu waa ka dhowdahay oo bulshadu waa islaam oo de weligeedba islaam bay ahayd oo diintu way soconaysaa, laakiin waa inay ku heshiiyaan dadka wadee u ehelka ahi, waa inay ku heshiiyaanoo dad midaysan noqdaan oo dee dadka aanay khalkhalan oo mid walba kitaab intuu meel la fadhiisto odhan dee anaa saxan. Marka dadkii caamada ahaa dee waa khalkhalayaan, mid la raaca la garan maayo. Marka midna khawaarij yidhaahdo, midna yidhaahdo gaalay la safayin, midna yidhaahdo waa murtado waa ridoobeen, midna yidhaahdo dee waa la khalkhalaya, dee waa lagu khalkhalaya. Marka dee kolleyba meelahaasaan barnaamijka kusoo ururin lahaa, aadna waan idinka mahad celinaya. Insha Allah mar kale inu fursad fiican isu heli doonaa insha Allah.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan filayaa dad fara badan oo dadka af Soomaaliga ka mida ku hadla ka midii horeba waxay ugu yaqaaneen sugaan hore u ururiyey iyo maahmaaho iyo dhinacyo kala duwan oo gabayada iyo sugaanta ku taxalluqa, laakiin waxaan filayaa inuu kan caawuna yahay weji cusub oo in badanoo dadka ka mid aana Yuusuf Shaacir markii hore ku aqoon, laakiin ay caawa ugu horraysay. Aad buu ugu mahadsan yahay wakhtigiisuna siiyey, aad baan ugaga mahad celinaynaa. Telefishinka caalamiga Universal, daawadayaal, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa waxaa idiin ballan qaadayaa barnaamijyo kale oo aan siyaasadahan adduunka maanta lagu jahwareeray ahayne ka baxsan, oo dhaqanka Soomaalida iyo nolosha Soomaalida iyo dhaqaalaha Soomaalida iyo sidii ay Soomaalidu markii horeba u noolayd ilaa iyo maanta xidhiidhaday wadaagaan iyo noocyada waxyaabaha ku cusub iyo waxyaabaha isbedelay inuu telefishanku idiin soo bandhigo. Dhinaca habaynta filim qaadista waa Maxamed Jibriil Xirsi. Waxaa sidoo kale isaguna isku dubariday barnaamijka oo qaybta editinka iyo habaynta barnaamijka ka qayb qaatay oo abuuray waa Cabdi Xasan Cabdi. Waa bahdii Universal Hargeysa oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.